Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo foole ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa dadaal ictiraaf toos ah loogu raadinayo Somaliland. Haddaba waayo cidda raadinaysa ama dadaalkaasi xooggale ku jirta ee doonaysa in ay gooni istaagto Somaliland oo ay ka goodo si toosa Soomaaliya? Dadka ugu badan ee dadaalkaasi wada, daawadayaal, ma aha reer Somaliland ee waa reer Soomaaliya, weliba dad magac leh oo jagooyin ka haya dalkan Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood ay dadaalkii horeba ka bilaabeen caasimadda Washington DC ee wadankan Maraykanka. Faahfaahinta barnaamijkaasi ayaa, daawadayaal, waxaan kala sheekaysan doonaa dabcan Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Mustafa, marka hore soo dhowo.
Waad mahadsantay, Cali.
Waayahay, Ramadaanta dhan waad naga maqlay, waxaad gaadhay Miami metro.
Kuwii la xidhxidhay baan ku jiray.
Waaya, walaalkii la raadinayay.
Halkaas.
Waaya.
Labadeenu.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo oo aan ku weydiiyo, Mustafa, waa maxay dhaqdhaqaaqa socda ee ictiraafka Somaliland ee la hadalhayo ee Minnesota iyo Washington iyo weliba Somaliland gudaheeda?
Nin guud ahaan waxaanu ka soo qaadaynaa horta dhaqdhaqaaq aada u ballaaran oo baahay oo gaar ahaan ay horkacayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolkan Minnesota. Siyaasiyiintaas oo qaarkood ay aada iyo aad ugu guuleysteen xagga siyaasadda gobolka iyo guud ahaan badda federaalka labadaba. Markaa siyaasiyiintaas mooda hadda inay si xawli lixaadle ku rabaan in Somaliland la ictiraafo. Ictiraafka waxa u dheer inay also ay rabaan sidoo kale in dhaqaalo badan oo geli jiray Soomaaliya guud ahaan loo wareejiyo xaggan Somaliland. Dadkaasaad moodo durtaba inay shan ilaa lix xafiis ka wadaan Washington oo ay sidaas u shaqaynayaan, iyagoo markaa danaynaya in ay nabadgelyo waarta ummadda Soomaaliyeed meel laga bilaabaan. Marka arrimahaasoo inagu cusub iyo arrimihii kale dadaalkii Maraykanka isaga laftigiisu waday ayaad mooda iminka inay aada iyo aad inagu cusub yihiin oo ay jiraan.
Arrinta cajiibka waxa weeye, dadkani maaha reer Somaliland, soo maha?
Dadkan dad reer Somaliland.
Waa reer Soomaaliya.
Waa Soomaali, qaarkood ay kasoo jeedaan Soomaalida kale, ama Ethiopia ha noqoto amba Kenya.
Aduu Waa Soomaali.
Amba Kenya ha noqoto amba Southern Soomaaliya, laakiin waa dad Soomaali un.
Maxay u danaynayaan in ictiraaf la siiyo Somaliland, sababta?
Horta dadkan aan kuu sheegay waa dad siyaasiyiintii gobolka ee Soomaalida ah, amba xilligooda dhammaaday, amba positionada ka tegay, amba u arkay heer kale inay maarata uga adeegi karaan bulshada, maadaama halkanba ka ahayn dad lobbyist ah oo ka shaqeynaya dowladda oo dhaqaalaha kusoo ridaya gobolka oo arrimaheena guud daryeelayay. Waxaa laga yaabaa inay sii ballaariyaan. Ta kale ku jirta, waxay arkeen dee fursado badan oo hadda is soo taabanaya oo hadalhaynta Somaliland xagga adduunka iyo internationalka aad moodo imika xilligeeda inuu yimi. Marka iyaga laftigooda waxay u tahay fursado kale. Ta saddexaad waxa weeye meel uun ummadda Soomaaliyeed haddii ay hesho dee magac iyo maamuus, in meelaha kalena laga taageeri karo amba cod kaloo inagu soo kordho aynu noqon karno uun. Marka waxyaaba badan baad moodaa awgeed inay dabada ay ka wadaan.
Mustafa Martin, waxaa jirtaa, sidaan la soconno, hay-ad la odhan jiray Heritage oo dad ajnabi aan Soomaali ahayn oo iyaguna u ololeyn jiray ama dadaal ugu jiray in ictiraaf iyo gooni istaag Somaliland ay qayb ka qaataan. Dabcan dhaqaale ka samayn jiray Somaliland, dhaqaale ka soo qaadi jireen malaayiin dollar. Waxaa jiray ashkhaas iyaguna ka tirsan ama xubno ka tirsan xildhibaanada dalkan Maraykanka oo iyaguna gooni gooni doonaya in ay dadaalkaasi u galaan, iyagoo laftooduna dhaqaale ka sameynaya. Sideedana qolooyinkan labistayaasha waxaa la yidhaha waa sida dhiilarada oo kale, inay wax iibiyaan oo dadaal xoog leh iyo waqti ay geliyaan. Dadkan iminka Soomaalida aad ka hadlaysaa, marka ma Heritage bay bedeleen oo iyaga hawshii la wareegay, mise waxa weeye qoladii kalena hawsheedii wada?
Horta Calow, waa su-aal wanaagsan. Haddaad eegto Heritage Foundation iyo American Enterprise iyo qoladan la yidhahdo Casady Association iyo anu inta badan waan garanaya, waan la shaqeeyay. Siyaabaha dhaqaalaha u abuuraana waxa weeye iyagu waa mindi laba af leh. Dhinaca laala dhinaca ay u helaan ay horta wuxu geeyaan. Marmar horta dhaqaalaha wadamada yaryar ayay maarata xoog kaga qaadaan dhowr milyan oo dollar. Mararka kalena waxay kaga qaadaan meelahan kale kambaniye waaweyn oo iyaga danahooda ay ilaaliyaan, amba kalluumaysiga ha noqdo amba badda iyo caamisyada ha noqdo, ayay u adeegaan oo wadankaa kale cunaha u qabtaan. Markaa dhaqaale aada u badan ayaa meeshaa gala. Markaa fursadan imika ay Soomaalidu wado, anigu waxaan u arkaa waa fursaddii ugu horreysay ummad Soomaaliyeed meel kastay joogto ay, ma garanaysaa, bilowday in ay yeeshaan dadkeeduna political action committee amba xafiis ka shaqeeya Danaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, guul baan u arkaa. Waxaanay bedeli karaan amba ay la tartami karaan the Heritage Foundation iyo qaar kaloo badan, maadaama iyagu inooga dhuun daloolaan oo ay maaragtay dee cultureka iyo dhaqanka iyo diintii meeshaynu kasoo jeedno aynu garan karno. Waxaan qeexayaa, Calow, mid ka mid ah hablaha gobolkan Minnesota hadda dowladda inagu jiray oo imika June u socda Somaliland. Delegationka waa delegation ballaaran.
Waa wafdi.
Waa wafdi ka baxaya Minnesota oo ay ku jiraan dadka dee siyaasiyiintaasi oo Hargeysa tagaya. Qodobba waxay ku tiri Soomaalidu weligood siyaasada haw kala go'dee, dhaqan iyo dhaqaale midna umay kala go'in. Waxaan ka wadaa siyaasadda eegaysa waxa weeye haddii xitaa la kala noqdo gobollo, waxa weeyaan dhaqankii Soomaalida amba siyaasadiisii amba dhaqaalihiisii weli wuxuu u baahan yahay codayn iyo magaranaysa wada hadal. Marka runtii
Laba kala maarmayo baa la ujeedaa.
Waa runtii waxyaabo wanaagsan oo nagu dhiirigelinaya.
Waxaan kaa rabaa markaa, Maraykan reer Somaliland fara badan baa degan. Dadku ina daawanaya waxa weeye oo isweydiinayaan reer Somalilandka u dhashay Somaliland dadaalkan kumaynaan sheegin, maynaan mashangarayn. Maxaa keenay in reer Soomaaliya iyagu ay u kacaan oo ay dadaalka ictiraafka Somaliland ay galaan, qoladan kalena ay aamusaan?
Ni horta siyaasadii gobolka Minnesota dee way cadda, waa lagu kala dheereeyey. Siyaasadan halkan dee waxaad moodaa Soomaali ha wada timaadee, reeraha qaar baa inta badan ku liibanay oo ku guulaystay. Waa horseed aynu u baahan nahay, dhammaanteenna ma wada geli karno. Iyagaa iminka inoo horseeda. Horseedkeeda inaynu isticmaalno oo leadershipka noocaasa inaynu waxna ka barano, meelahaanu ku fiicanna way jirtaa, adigoo iyo aniguba. Laakiin hadda xaggii siyaasadda qolooyin baa ina horkaca. Qolooyinka inaynu inaga laftigeenu adeegsano oo danaheena aynu ka dhex ragno, wax dhiba xagga uma arko. Hadda qoladii Somaliland muddo dheer ayaad waxaad moodaa inay halgankaa kusoo jireen, laakiin dee adduunku waa isbedelay.
Waay, Somaliland waxaa ka jira isbedel. Dowlad cusub baa timi, mid horaa tagtay, madaxweyne cusub baa la sameeyey, wasaaradii waa la kala bedbedelay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo kaalintan qaabilsanayd waxba jabaq iyo juuqtoona kamaynaan maqlan. Sida u aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland xilligan?
Wallaahi niyow, horta dee madaxweyne cusub
Ilan doorkan iyadaa lahayd oo waa kaalinteedii.
Madaxweyne cusub iyo dal cusub iyo ma garanaysaa abaabul cusub iyo isbedel cusub baa wadanka ka dhacay. Fursado badan oo aada iyo aada u ballaarina way jiraan. Waxaan aaminsanahay wasaaraddaasi dee wasaaradda halkii laga filayay hadda iyo tallaabooyinkii laga filayay inaanay qaadin. Waxaana dhici karta inay tahay arrimaha ka socda wadanka gudihiisa, colaadihii isdaba joogaha iyo dhaqaalaha wadanka inu saamaxayn in ay ma garanaysaa hadda sidan dowladii laga rabay u shaqeeya wasaaraddaasi. Laakiin waxaad moodaa inay hagrasho badan ka imanayso dhinacii maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga oo gaar ahaan qurba joogtii adduunka joogtay oo dhami aanay wadankii hadda maarata u heelanayn, isbedelka sidii laga rabay aanay magaranaysa u arkaynin. Taa laftigeeduna xidhiirka wasaaradda arrimaha dibaddu isku xidhan way ahayd in mararka qaarkood la kala qaado oo qolo diasporada la shaqaysa ay jirtaana way jirtaa. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa wasaaraddaasi baryahan dambe inaanay ahayn wasaarad ka soo baxday dee muddadaa yar meesha joogtay xilkii loo igmaday. Laakiin way dhici kartaa in dadaal dambe iyo dardar dambe ay yimaadaan. Laakiin waxaan rajaynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo qolooyinkan cusub ee Washington iyaga laftigooda wada shaqayn iyo magaranaysa safgarad uu dhex yimaado.
Arrin xiisad dhalisa baa jirta dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo telefishinka lagu magacaabo Aljazeera. Aljazeera wuxuu soo daabacay qoraal uu leeyahay waxaan kasoo xigtay wargeysyada wadanka Israel. Israel wargeysyadeedu waxay qoreen ama ay u dhigeen hadalka sida iyaduba ay sheegtay in ay soo tarjumatay telefishinkaas Aljazeera la yidhaahdo. Tarjumaadiina waxay noqotay in Somaliland oo la weydiiyey in Falastiiniyiinta lasoo raro oo la keeno, inta Qaza laga soo qaado la keeno Somaliland, siday u arkaan. Somaliland waxay ku jawaabtay: annagu cid alla ciddii xafiis ka furata Somaliland ee ictiraafkayga noo soo bandhigta, wixii iyana ay wataan qorsho, ama ha noqoto Falastiiniyiin la keenayo ama wax kale ha la keenaye, albaabadu way u furan yihiin. Arrintaasi waxay ku samaysay xoogaa damage wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna markiiba diiday oo dhaleecaysay Aljazeera oo tiri annagu sidaa maanaa odhan. Arrintaa xiisada dhalisay, Martin, sida u aragtay?
Horta guud ahaan, Calow, golofka ama dee ereyadan degannahay loolan siyaasadeed oo aada iyo aada u ballaaran baa jira. Kooxahan aynu ku dul samaysamay inagu aynaan ogeynba. Haddaad eegto dhinacan, ma garanaysaa, Etoobiya iyo Somaliland, haddaad eegto Egypt iyo Turkiga, haddaad eegto, ma garanaysaa, Russia iyadu doonaysaa si gaara wax, haddaad doonto Xuutiyiinta, haddaad doonto Maraykanka oo doonaya inuu China aanu meesha soo gelin, haddaad aragto Thailand iyadu laftigooda doonaysa in Somaliland gaar u go'do. Horta siyaasad badan oo inaga inaga xoog badan Ayaa meesha ka socota. Dalka Israa'iil laftigiisa wuxuu sugayaa ammaankiisa iyo marinadiisa badda, gaar ahaan Xuutiyiintu bere dhexdaas oo adigii ogaa oo magaranaysa si toosa ay u abbaareen maraakiib wadankaa ku socda. Marka guud ahaan horta cali waxay moodaa loolan siyaasadeed oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa meesha ka jira. Runtiina waxaad moodaa diblomaasiyaddu way ka duwan tahay positionada qaar. Diblomaasiyaddu training gaara ayay u baahan tahay. Anigu ma lihi. Marka runta laga sheego, qofba meel aniga backgroundka waa finance iyo economic, meelahaas diblomaasiyiinta aad kamaba helaba hadalkan ay sugsugaan iyo sidana wuxu eegaan iyo aniga dhib baabay ku haysa. Laakiin diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay akhlaaq gaara iyo protocol gaara. Marka waxaad moodaa in, ma garanaysaa, isfahan la'aani uu ka jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qaabkay u wada shaqayn lahaayeen. Taa laftigeeda in dib lagu noqdo. Haddaad si toosa u eegsa wasiirka arrimaha dibaddu, markaad eegto, waa nin horta dadaal badan oo halkan ka shaqeeyo, muddo dheer xisbiga maaragtay kusoo jiray oo runtii dee wax badan soo qabtay. Laakiin waxaad moodaa meelo badan isku xidh badan iyo abaabul badan in loo baahan yahay oo maaragtay tallaabooyin degdega la qaado, qaar ahaan isku xidhka qurba joogta iyo, ma garanaysaa, abaabulka iyo maalgashiga. Waxyaabaha anigu aan dareynay cala waxaa ka mid ah oo positionkaas nagaga fadhiya boqolaalka kun ee qof ee boqolaalka kun ee milyan ee Soomaalida ah ee lacagta gelinaya Egypt, Kenya iyo ilaa dee magaranaysa South Sudan. Waxay gelin lahaayeen Somaliland haddii number one la heli lahaa nabadgelyo gudaha ah oo dagaaladan sokeeyo colaadahan lasoo afjari lahaa, oo ka mid ah qayb dhaqaale abuurka. Talabaad, inay wasaaradahaas shaqeeyaan oo qurba joogta la shaqeeyaan oo wadamada wareegaan, gaar ahaan in isku xidho Washington iyo Minnesota. Ta kale aan toogaya calawa meesha ka maqan waxa weeyaan ilduufyada waaweyn ee siyaasadeed. Meel kasta oo gobol kasta oo Soomaalidu deganta, gobolka ugu muhiimsan waa Minnesota wey. Maanta waxaynu aragnay dadkii siyaasiyiinta ahayd ee Soomaalida ahaa ee doonayna Somaliland ictiraaf raadiyaan. Xogaha qaar waxay ugu sheegayeen imika in xitaa imika cabinet memberkeena baarlamaanka Ilhaan Cumar ay laftigooda xitaa imika ka fiirsanaan siday Somaliland ula shaqeyn lahayd.
Aan ku weydiiye haddaba, aaminaadda iyo kalsoonida iyo aragtida reer Somaliland ay u arkayaan in dad kale oo aan reer Somaliland ahayn inay wadaan qorsho ay ku ictiraafayaan ama ictiraaf ugu raadinayaan Somaliland, siday ugu kalsoonaan karaan reer Somaliland iyagoon ka wada hadlin arrinta caynkaa ka gala, aynu ka wada fadhiisano, oo qoladan ay gooni waxooda isaga wataan, siday ugu kalsoonaan karaan?
Waxay ugu kalsoonanayaan sida ummadda Soomaaliyeed aniga ay ugu kalsoontahay, calow. Aniguba nin reer Somaliland ahay, halkanaan jooga, Soomaali oo dhan baan u shaqeeya. Waxa weeye xirfadaha qaar aan lagaaga maarmayn baa jira, baahiyaha qaar aan qof kaloo reerkaaga amba qabiilkaaga keeni karayn ayaa jira. Xirfaduna waa sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku hadduu Ood Weyne joogay, hadduu Gaashaamo joogo amba Hawaii, waa dhakhtar, xirfadiisi buu iibinaya. Waa xirfadaan looga maarmi karayn. Anigu uma arko arrin aada u qalafsan, laakiin waxaan u arkaa arrin xilligeeda yimi, dad Soomaaliyeed oo tayale oo siyaasadda u dhuundaloola, kusoo shaqeeyey political iyo siyaasadeed, gobolladana ka keenay guulo, ina dejiyey inay mar labaadna horkacaan oo nagala shaqeeyaan. Miiska marnaba kama maqna calow Somaliland. Mar kasta miiska calow Somaliland way fadhiyaysaa, wayna joogaysaa. Annagu Washington xubin baanu ka nahay, waa joognaa. Marka wax khaldamaya meeshan ma jiraan, ummaddana way wada shaqayn kartaa, dhibna uma arko, waana xilli wanaagsan oo bilow ah.
Waayo, su-aasha ugu dambaysan doonayaan ku weydiiyo waxa weeye qodobkan ictiraafka reer Somaliland ama Somalilandba. Waxaa jira dowlado shisheeye oo aan Soomaaliba ahayn oo iyaguna faragelin xoog leh ku haya arrimaha Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Waxaa ka mid ah waddanka Masar, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Turkiga. Sidee baad is leedahay ayay kaalin intee leeg bay ka qaadan karayaan in ictiraafkaas iyagu ay maqlaan in loogu jiro dadaal oo qaarkood ay kasoo horjeedaan?
Horta ictiraafkeeni kala go-a Soomaaliyeed iyo midnimadooda loolan siyaasadeed oo dowlad qalaad wataan ayuu horta noqday. Waxaana moodaa mararka qaarkood in aynaan inagu gacantaba ku haynin. Inagu waxaynu nahay inta badan fursad sugayaal, fursad sugayaal. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland midna gacanta uguma jirto inaynu wadan isku mida noqono iyo inaynu kala go'no. Waa sidana laga yeelo realityga marka la eego. Laakiin waxaad moodaa calow hadda waxayse soo taraya waxyaaba badan. Guud ahaan markaad eegto dowladdii Soomaaliya ka jirtay oo iyadoo aad iyo aad iyo aad iyo aad cabasho badan iyo tabasho badan ay ka jirto oon aada loogu kalsoonayn. Ta kale ee jirta waxa weeye muddo dheer oo intaa leeg oo dadka Soomaaliya kala maqanta, iyadoo laftigooda dhibaatooyin badan keentay. Ta labaad ee jirta waxa weeye dee marinadeeni badda oo aada u sii yaraaday. Ta saddexaad waxaa jirta fursado badan oo rabaaniyo Ilaahayna dul keenay, gaar ahaana dul keenay Somaliland. Wixii dhaliyey calow abuuray Somaliland 1960gii, 60kii, fursadii abuurtay waxay fursad marin biyeed bay ahayd iyo joogaa dheere badda Berbera kiin baa maantana yaalla. Marka aqbalaadeenu iyo kala tageenu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha adduunka siday naga yeelaan. Xilligii hadda waxa yimi calow Somaliland maanta la ictiraaf lahaa. Anigu calow maanta halkaa wax badan baynu ka sheegnay. Maanta waxaan doonaya qalinka ku qorto Assessmentka aan qaadaya maanta waxaan arkayaa 3da sane soo socda Somaliland inay helaysa ictiraaf.
Waay, ictiraafka Somaliland waa gooni, waxay doonaysaa in gooni u istaagto, adduunyada ictiraafto. Goboladii Somaliland waxaan ognahay qaybo kamid iminka inay iyana kasii go-een oo ay leeyihin anagu waxaan raacsannahay midnimada Soomaaliya, raallina kama nihin dulmi naga soo gaadhay ictiraafkaas aan idhahda ee Somaliland goboladeeda oo hore iyaguna ay u tirsanayeen in dhibaato iyo dulmi dartiis ay u goosteen. Maxaad odhan lahayd, Mustafa Martin, gobolada kale ee loo calaayahay ee goostay ee ku dhawaaqay ee calamada samaystay ee aan raalli ka ahayn in Somaliland ku biiraan?
Horta calow, in horta laga garaabo, horta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garawshiyo. Qof ma garanaysa la caburin karayo aragtidiisa iyo dhibaatada uu tirsanayo horta ma jirto. Horta ummadda garawshiyay u baahanta. Sool wixii ka dhacay waxaan ugu arkaa arrin qaldan inay ahayd, arrin laakiin laga soo kaban karo oo Soomaali oo dham isku soo samaysay ayay ahayd. Reer Sool markii horena Somaliland bay ahaayeen, haddana way yihiin, wayna ahaanayaan. Tabashadoodana waa la daweynaya. Anigu markaan sidaa u hadlayo uma hadlayo nin waxaan ahayd powerkii haysto oo dowladu ma yihi, laakiin waxaan arkay mustaqbalka Sool iyo ka Gaashaamo iyo ka Sanaag iyo ka Gabiley waa isku mid, doon yar baynu ku wada fadhinaa. Fursadahaas maalinta yimaadaana ummadda Soomaali cali waxaan dhex yaallaa waa poverty, waa fakri weeye, midaan halkeeda ku bislaanayn ma jirto. Inagu waxaan u baahno maanta waxa weye maamul la yaqaano, dhaqaale leh, economic leh, oo magaranaysa distribution gaadhsiiya ummadda fursado dhaqaale oo kala jaada. Marka intaynu u baahanay maanta waa intaas. Dagaaladan sokeeye iyo colaadahan iyo laba gaari oo yaroo G36 iyo SSB halkan yaacaya iyo waxaas wax ummadda daweynaya maaha. Dowladdan cusubna tallaabooyin wanaagsan oo la taaban karo way qaaday, waana ku bogaadinaya in ummaddu magaranaysa walaaludo.
Waa hagaag.
Waxaana hadda igu maqaalaa in dhammaan Sool iyo Dheher iyo Sanaag abaabul nabadeed oo aada u xoogan oo midho dhala oo tayo keenaya inuu jirana waa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafa Martin ayuu kaasina ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni ama waraysigaasi ku saabsanaa dad Soomaaliyeed oo dadaal ugu jira in ictiraaf la siiyo Somaliland oo jooga dalkan Maraykankana intaasi ayaan galabta kusoo koobina. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan barnaamijka ku xiga inta ka horeysa waa anigii Mustafa oo idinla sidaayo nabadgelyo. Mahadsanid, Mustafa.
Thank you.